Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaasha sharafta leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala jaan qaadi karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kugu wargelinayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan hadduu Allah idmo. Maxaa cusub oo soo kordhay? Waxaa soo shaac baxday warqad la qarinayay oo lagu magacaabay guddi arrimaha madax banaanida badda iyo barinka Soomaaliya uu Xasan Sheekh u magacaabay bishii January sanadkan 2024, waa bishii koowaad. Warqaddii hadday soo shaac baxday, bannaanka timid oo la wada ogaaday. Warqaddaas waxaa ku xusan rag la yiri waxaa laga soo xulay ummadda Soomaaliyeed oo loo arkay in ay waktigan soo dhici karaan bad iyo barin Soomaaliya waktiga lagu haysto. Waxaa loo magacaabay kadib markii ay Etoobiya bad iyo barin Soomaaliyeed ay soo hunguriyeysay bishii January 2024. Waxaan rabaa marka warqadda hortiina aan soo dhigay ujeeddada ka dambaysan marka hore shaaci doonaa. Muhiim bay noo tahay sababta warqaddaasi loo qorayay, ujeeddadii loo shaaci waayey, guddigaasi haddii uu wax qabtay muddadii shantii bilood ee lasoo dhaafay iyo hadduusan waxba qaban, intaba waan eegi doonaa hadduu Alla idmo. Arrinta kale la yaab kale oo isla warqadda ku xusan waxay tahay, guddoomiye guddigaasi waxaa looga dhigay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, isagoo weliba uu ku jiro guddiga Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo Cayntana ka aqoon badan, guddoomiye baarlamaanna soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu guddi samaynayo, ma qasabaa inuu Hawiye keliya guddoomiye uga dhigo? Soomaalida kale miyaynan dowladda shaqo ku lahayn? Maxaa guddigan looga dhigi waayey beelaha kale sida Digil iyo Melifle ama Daaro ama Dir ama Jareer Weyne ama Reer Xamar? Madaxweynuhu qarankiisu ma Hawiye keliyuu qoraa? Caynte maxaa looga soo xulay dadkii ku xusan ama dadka lagu soo xusay guddigii madax banaanida badda iyo barinka Soomaaliya? Muhiim ayay inoo tahay sidoo kale, arrintaasna waan eegi doonaa. Maalin kadib waxaa ku eg muddadii labadii sano ee ugu horreysay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2 sana u dhammaanaysa berri maahanaysaa dambe, 15-ka bisha shanaad 2024. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano maxaa u qabsoomay? Ma jiraa haba yaraatee wax muuqda oo aan ku ammaani karno oo aynu dhihi karno dowladdaa sababtay ama u istaagtay waxqabadkaas? Haba yaraatee. Mise arrin Farmaajo uu markii hore soo dhameeyey oo ay caraf u yeelatay keliya inay gebagabada goobjoog ka ahaato ayaa lagu ammaani karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa arrintaasna inaan aada u eego, runtana aan ka abaaro. Haddii aad runta jeceshahay, muuqaalka like saar. Haddaadan runta jeclayn, waxba muuqaalka like ay saarin, tartiib u daawo barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Warqad ayaa soo shaacbaxday lagu xusay guddi la yiri madax banaanida badda iyo barinka Soomaaliya ayuu dabagelayaa. Haddii guddigan si daacadnimo ah oo badbaadin ah oo badda iyo barinka Soomaaliya wax loogu qabanayo haddii loo magacaabay, maxaa loo qariyey oo loo shaaci waayey? Ilan January waa bisha koowaad, haddana waxaan ku jirnaa bisha shanaad. Muddadan shanta bilood maxaa guddigan loo qarinayay? Hadduu daacad yahay, maxaa banaanka loo keeni waayey? Maxaan ku tilmaami karnaa guddi qarsoodi ah? Ma dalka badda iyo barinka Soomaaliya miyaa qarsoodi ah? Maxaa ummadda Soomaaliyeed loogu sheegi waayey? Ma dadkaanan xaq u lahayn inay wax ka ogaadaan guddiga usoo dhicinaya badda iyo barinka Soomaaliya? Sababta loo qariyaan kuu sheegaya. Waa horta iska qandaraas lagu naasnuujinayay nin ka mida kooxda Damujidiid oo guddoomiye looga dhigay oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte. Caynta oo lagu naasnuujinayay NGO buu iska ahaa howlaha badda iyo barinka Soomaaliya iyo damicii Itoobiyana. Anigana waan ogahay, adna waad ogtahay, Xasan Sheekhna waxbaa ka ogyahay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abi Axmed ee Addis Ababa ku galeen oo wallaahi ah. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu ka ogaa. Ummadda ayaa been loo sheegay. Marka guddigan wuxuu iska ahaa NGO yar iyo qandaraas aan dal iyo dad waxba loogu qabanayn, lagu naasnuujinayay ninkaa Caynte la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte oo Damujidiid ka mid ahaa. Yeelkadeed marka taas wax hadda sidaas u muhiima Nooguma jiraan, ilaa guddigu isku magacayaal buu ahaa, waxna ma qabanayn, meel iska dhig. Why iyadoo loo jeedo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo nin oday ah, siyaasadda wax badan ku dhex jiray, aqoon-yahan waaye arag ah, maxay tahay sababta loogu dooray guddoomiye inuu Caynte ka noqdo? Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte maxaa loogu dooray? Why? Mase Xasan Sheekh maba yaqaanaba guddoomiye aan Hawiye ahayn? Hawiye dadaan ahayn Xasan Sheekh qalinkiisu ma qabta miya? Maxaa guddoomiyaha looga dhigi waaye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari? Maxaa dhacay meeshaas? Horta ka ogaada, dowladnimada Soomaaliya qoys baa iskale. Magaca Soomaaliyeed cidda ugu yeertana kolley waa cid aan runta ka hadlayn. Anigana runtaada igu imaanaysaa. Aniga dowlad hal qoys ah dowlad Soomaaliyeed haddaan ugu yeero, anna dembi baa iga soo gaaraya. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkana dhagahan ka wasaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud lagama yaabo inuu guddoomiye guddi ka dhigo qof ka soo jeeda Daarood, Digil iyo Milifle, Dir, Reer Xamar, Jareer Weyne. Ma laga yaabo, qalinkiisu maba qabtaba. Hadduu qalinka wax ku qorayo, waxaa qasab ah qofki inuu Hawiye ahaado. Waxaan idinka rabaa marka Soomaaliya, waxaanan Hawiye u qabsoom macnaha lagu samayn karin haddii maanta lagu samaynayo qabiilo kale, Hawiyana uu iska qoslayo oo u arko guul, berrita idinka idinku imaanaysa. War cadaaladda maanta aan u hadalno si aad berri ugu manaafacaadaan. Waan hubaa haddii siyaasi kale oo aan Hawiye ahayn uu kursiga madaxweynenimo u yimaado, Hawiye ooyintaa taqaanaa, waa ooyeysaan, madaxweynaha talada dalka haya Hawiye u necab yahay. Maantood xilka haysaanna ummadda saasaad u gelaysaa. Bal maanta fiiriya cadaalad darrada aad ku dhaqmaysaan. Berri muuqaalkan kayd buu noqon doonaaye, maalintaad xilka ka degtaan 2 sanaa idiin dhimane, qofka imaan doona siduu idin galo berri waxaan idinku markhaatiyey doonaa waxa aad samayseen waktiga aad xilka haydeen. Waxay kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Maalin kadib waxaa loo dabaaldegayaa sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay, labaad ee kasoo wareegtay markii xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helay. 2 sana u dhamaatay. 15-ka bisha shanaad 2022 la doortay. 15-ka bisha shanaad 2024 aan maraynaa. Laba waa noo dhamaatay, waxaa noo dhiman waa 2 sano keliya. Maxaa u qabsoomay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Horta Soomaaliya inaad fahantaanaan mid u baahanahay. Wax uu Madaxweyne Farmaajo 100% qabtay oo keliya u dhinayd saxiix, waxqabadka dowladda Xasan Sheekh kuma tilmaami karno. Wax fahma, dowladdu waxaa lagu ammaanaa wax ay ka soo bilowday bilow ama stepka labaad, laakiin stepkii 999aan maraynaa, waxaa dhiman keliya saxiix. Waxqabad lama yidhaahdo. Inaad fahantaana muhiim. Maalintuu xilka yimid ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wax uu bilaabay oo uu dhameeyey horta ma jiro. Wax kasta oo la bilaabana dowladdiisu ayadaa gadaal u riday oo meesha ka saartay. Tusaale, dagaalka ciribtirka Al-Shabaab dad shacaba oo reer Hiiraan ah ayaa bilaabay, dowladdu waa kula daaratay. Maahane dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halganka ciribtirka Al-Shabaab intay ku dhawaaqday iyadu bilowday horta ma jiro. Dad shacaba oo macawisley ah oo hadduu Alla ku idmaayo reer Hiiraan ah ayaa istaagay, Shabaab la dagaalamay. Markay dowladdu aragtay dadkaasi shacabka ee reer Hiiraan oo dagaalka ku jira ayay kula daaratay. Haddana ayadiibaa dhabar jibisay dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab. Meeshaasna waa inoo muhiim inay dadku aada u fahmaan. Marka dadku waxay yidhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kalifay cunaqabatayntii hubka. Wax ka jira ma laha. Faylasha uu Farmaajo 15-kii May 2022 ku wareejiyey ayuu ku sheegayaa, Xasan Sheekhna uu ku aqbalayaa cunaqabatayntii hubkana inay soo dhamaatay, dayn cafintiina inay soo dhamaatay. Aniga haddaad ii aaminayn, daawo markii xilka lagu wareejinaya Xasan Sheekh, Farmaajo faylashuu wareejinaya, indhahaaga ku daawo, dhegayso Xasan Sheekh oo dhahaya waa mahadsan yahay Farmaajo, 100% weeye cunaqabatayn hub iyo weliba dayn cafin. Aniga i aamin ku dhihi maayo, indhahaaga aamin Soomaali. Aniga marka runtaada igu imaanaysa, nin lagu shubta maahi, nin runta abbaaraan ahay.
Xasan Sheekh 2 sano wax aanan fashil iyo ceeb ahayn oo taariikhda ugu jira malaha. Ilaahayaana runta igu jecel. Maxaan ka faa'iidnay Xasan Sheekh Maxamuud? Qabuuro la faagayay, lafihii Ajakis ayaa lagala cararaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ajakis oo dhintay 2021 ayaa maanta lafihiisii Xasan Sheekh laga ilaalinaya. Iskool Bulusiyo qabuurihii dadka ku jiroo la barakicinayo. Hooyooyin maanta iska ooyayee Muqdisho jooga oo qabiil walbale ayaa markhaati idinkaga filan. Saraakiil la gowraco oo madaxa laga togtaa qayb ka ah. 15 sano nagama dhiman saraakiishii uu Xasan Sheekh naga dilay 2 sano. Fashil ciidan, mid siyaasadeed, mid arrimo bulsho, kalsoonidii shacabka lagu ciyaaray, ceeb mooyaane wax kale u yaalla haba yaraatee malaha. Haddaad u malayso in anagu qabiil uga soo horjeedo Xasan Sheekh, cid iga xigta ma laha. Adiga i daawanaya igama xigta, laakiin aniga Ilaahay baa runta igu jecel. Nin qabiil buubuuriya maahi, nin runta ammaanaan ahay. Ceebahaasaa meesha yaalla. Aan aragna marka waxay la soo shartagaan. Waan ogahay baraha bulshada ama waa loo qaybiya ama waa loo qaybi doonaa barnaamij barabaganda ah oo lagu xayeysiinayo Xasan Sheekh, laakiin ma noqon doono weriyo baahiye barnaamijkaas. Haba ka cabsan. Waa sax, way la soo xiriireen. Waxaa lagu yiri, "Niyahow, barnaamijkan baahi, muxuu ku saabsan yahay?" Waxqabad aan jirin Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh. Cabdullaahi Balwaan Ilaahay buu ka baqaa, bulshada Soomaaliyeedna run buu la hor yimaadaa. Lagama yaabo in uu madaxtooyada intay barnaamijkaas ila timaada bulshada Soomaaliyeed aan usoo gudbiyo. Anigana codkayga beec ah, ummadaasaan ugu adeegaa, shacabkaasaan runta ugu sheegaa. War tareenka Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaacay. Raggii shalay difuusaha u ahaa Xasan, kobaqaadka u ahaa, maanta waa kuwa le waa ka degnay tareenkii, tareenkii waa ka degnay. Waryaa ku haray? Waryaa ku haray tareenkii Xasan Sheekh? Waryaa ku haray dadkii baraha bulshada ka hadli jiray? Shiine Coley keliya saaran, raggii kalena waa ka degay. Shiine Coley keliya saaran, cid kale oo maanta saaran tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Cabdiqaadir Boosaa ugu dambeeyey, Daahir Calasow waa ku xigay. Raggii shalay difoosaha u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye, Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Boos, waa kuwa qayla dhaaminaya. Ilaahay baa mahadda iskale. Aniga iskumaba ceebeynba inaan tareenka Xasan Sheekh raaco, wallaahi iskuma ceebeyn. Maantana waa kaga wanaagsanahay ragga inta raacay laga soo tuuray ee maanta mucaaradka ah, waa ka sharaf badan ah. Maxaa yeelay aniga maba isku ceebeenba, maba raacinba tareenkaas, lagamana yaabo xitaa inaan raaco. Meeshaasna ka ogaada ragga baraha bulshada ku jira inaan ka waaya aragsanahay. Waxaan anigu ku arkay hal maalin ayay 2 sano kadib ku arkeen. Waa kuwa maanta qayla dhaaminaya. 2 sanona waa dhammaatay. Aniguna maalintuu madaxtooyada yimid ayaan tooshka ku bilaabay, runtana sheegayay. Lagamana yaabo runtaas inaan ka noqo. Ilaahay baan u mahad celinayaa iga xiray albaabkaas sharta ahaa. Dadkayga Soomaaliyeed ee i dhiirigeliyey, ee igu dhiirigeliyey inaan runta sheego, ayagana waan u mahad celinayaa. Haddaysan bulshadu sidaa ii garab istaagi lahayn, maanta tareenka Xasan Sheekha intaan raaco soo dhihi lahaa "Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh." Laakiin alxamdulilah, maanta waa ka bad qabaa. Waxaan ahay qof nadiif ah, wasaqdooda ima gaarin, irsaaqadooduna ima soo gaarin. Ilaahay baana ugu shukrinayaa maadaama aanan ahayn nin baahan oo maanta lagu leexin karo irsaaqad loo tuuro. Balwaan iimaankiisu waa dhamaystiran yahay. Ilaahay baa ku mahadsan iyo bulshada Soomaaliyeed aniga i dhiirigeliyey. Mar kastana waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhiirigelinta ila garab taagan. Waadna igu og tihiin tooshkii aan 2 sano ka hor bilaabay, 2 sano kadib mucaaradku waa igu soo biireen, soo maa? Maanta hadda xoogaga badbaadada dowladnimada Soomaaliya ee aan hogaaminayo rag badan baa saaran. Shalana raggaas waa iga soo horjeedeen, maantana waad ujeedaan meeshay marayaan. Cid kasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka hor timaada madaxa saaranaya, maxaa yeelay ummadday anfacayaan. Dadka maanta dulmiga diiday haba lagu abaal dhaco. Dad baa moogta inta abaal geystaan dhabarka laga tugtaa, kuwaas xataa waa soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.